Waxaa maanta caleemo saar aada u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madaxda Afrika loo sameeyey madaxweynaha ku guuleystay doorashada dalka Kenya, William Ruto. William Ruto oo gees taagan yahay madaxweynihii hore ee Kenya ee Uhuru Kenyatta ayaa si habsami leh xalfad loo soo agaasimay ku wareejiyey xilka, isla markaana iyadoo garoonka kubadda cagta ay isugu yimaadeen kumanaan kun oo shacab ah oo kasoo qayb gelayay ayaa salaan sharaf iyo dabaaldeg iyo damaashaad aada u qurux badan oo caleemo saarka madaxweynaha William Ruto loo soo agaasimay ay kusoo gabagowday si guul ah, isagoo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Kenya uu ku dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto. Xalfadan oo ay kasoo qayb galeen mucaarad iyo muxaafid iyo madaxda Afrika ayaa ahayd xalfad si qaab sami ah islamarkaana habsami heerkeedu sarreeye loo soo agaasimay. Dhaarta ayaa u dhacday si ay bulshado dhan goobjoog u ahaayeen, iyadoo xaggaasi taageerayaasha William Ruto ay buuxu dhaafiyeen garoonka, islamarkaana qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa baamboyga ayaa siinaya salaan sharaf, ayagoo dhoolla tusyo ku soo bandhigayay maadaama madaxweynaha uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. William Ruto ayaa noqonaya madaxweynihii shanaad ee dalka Kenya yeelatay, islamarkaana uu ku guuleystay doorasho aan la filayn inuu.